Maalin waxaa dhici doonto aan xafiis dumarka Soomaaliyeed leeyahay intaan fariisto, aan qalin iyo buuq qaato, aan qalinkaas wax iigu soo dhiciyo. Qalabkii dhismaha ayaa halaabay, lacag deyna ayaa ninkaygii magaaladu taqaana raadiyey, cid lacagta intaas leh isiisana waan waayey. Xaaladu aad iyo aad ay iigu xun tahay. Waxaana u sheegay lacagihiina soo gelayay in sanadadii ugu dambeeyday aan lacag fiican meel dhigay oo aan dahab gaday, dahabkiina aan suuqa geeyo asagoo soo gaday. Waxay tiri Xamdiyey farxadiisa lama koobi karin, aad iyo aad uuna u farxay. Xaaladuna way noo kala furfurmatay, mashiinkiina waa soo gadanay, shaqadeenna halka ayay ka bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, soo dhawaada, si tihiin caafimaadkiina ka warama. Kusoo dhawaaw channelkayga Xamdi Hami Dikoor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Labada maalin imtixaanaa beerka noogala garaacay iskuulkii, alxamdulilaah. Soo maanta ugu dambeysay imtixaana lahayo hadda kasoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaan guul fiican ka keeno. Soo dhawaada, warkiinisiya maxaa haysaan maanta? Waxaa isku xirtay black iyo caramel, aad iyo aad sheekadu babeel u ahayd. Haddaad igala socon Snapkayga, wax badan baa kuu dhiman. Snapkayga imaaw, routine wax kasta, dhiirigelin, moringa, iscaateys, challengegii oo caloosha oon caloosh kaga yareynin weli wuu noo socdaa. Soo Snapkayga waa Xamda Home Decor ayaa ku qoreysaa, toos ayaad noo imaaneysaa. Maanta waxaa inay wadaa muuqaal taaki markaan soo kacay ee sariir meeshaana aan kasoo kacay 5tii subaxnimo ayaa waxaan kusoo kacay qoraal aad iyo aad u cajiiba. Qoraalkaasi aniga ayuu maalinteyda qurux badnaysiiyey, waana sababta maanta la dhoola cadeynayo oon kaale iska arag u ahay maanta. Haddaba gabdho kasta, bar kastoo Soomaaliyeed ayuu wuxuu noqonayaa dhiirigelin. Waxaanan ku faraxsanahay inuusan tacabkaygii uusan khasaarin ee aan guusha intaas leeg soo hoynin. Haddaba dumarland haddaan maanta salaam baan idiin saarayaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaaw channelkayga. Waxaa ka codsana muuqaalkiina ilaa gareed, channelkana i subscribe gareedid. Mar labaad iyo mar saddexaadna gacmo furan kusoo dhawaada ayaa in leeyahay wiilal iyo gabdhaba. Saaka markii aan soo kacay waxaan kusoo kacay gabar aad iyo aad u dhalinyara qoraalkeeda. Gabadhaasi qoraalkaas waxay igu soo qortay inay aniga si qaasi igu mahad celido, ayada iyo odageeduba ii mahad celiyaan. Laakiin aniga ka Xamdi ahaan markii aan arkay qoraalkii, aniga ayuu maalinteeda qurux badnaysiiyey, aniga ayaa dhiirigelin ka qaaday, aniga ayaa wax badan ka helay. Kadibna gabadhii waxaan ka codsaday inaa adinkana in la wadaago, hadday iga ogolaato aan idiinsoo bandhigo. Way iga ogolaatay, waxayna igu tiri waxaan rabaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed aan dhiirigelin u noqdo. Haddaba qisadu sidaan ayay ku bilaabanaysa. Qisada gabadhani waxay iga soo raacday ama iga daawanaysay YouTube channelkayga. Waxay ku jirtay gabdhihii Soomaaliyeed ee Telegramka berigaa u sameeyey. Waxay ku jirtay gabdhaha Soomaaliyeed ee aad iyo aad ii dhageystay, hadaladeedina anfaceen. Laakiin familigana siday taladeedii intay gabadhaas u qaadatay ee gurigeeda u badbaadisay, odageeda ay garab u siisay ayaa aad iyo aad cajiib iigu noqotay. Sidaasi lamida ayay ilmaheedana beri garab usii kartaa hadday xaaladda ku adkaato. Marka aa idin leeyahay dhaqaaluhu gabdhaha Soomaaliyeed ayuu ku qurux badan yahay, been ayaad ii malaysaa. Dhaqaale hadduu aniga ila tashanayo ama way ogolyahu yeelayo, gabar Soomaaliyeed farta ka saari lahay, waayo dhaqaaluhu gabdhaha Soomaaliyeed ayuu aad iyo aad ugu qurux badan yahay. Qisadani waa qiso ku cimri qaadasho mudan, gabar kastoo Soomaaliyeedna dhiirigelin u ah. Haddaba gabadhani waxay ahayd gabar yaroo dhalinyaro ah oo wiil Soomaaliyeed waxbartay isqabeen. Wiil Soomaaliyeed oo waxbarto oo nolol maalmeedkiisa iyo gurigiisa ku filan ayay gabadhan isqabeen. Gabadhan yare waxay igu tiri Xamdiyey, hooyaday ayaa markasta waxay dhihi jirtay naaheedhe waxa Ilaahay ku siiya wax meel ka dhigo. Laakiin waxay tiri aniga maysan ii muuqanin oo waxaan ahaa waxa odageeda u keeno qof, waxay tiri beer daraysa. Maalin maalmaha kamida ayaan waxay tiri Xamdiyey channelkaaga helay, waan kugu soo xirmay, waanan ku daawado, waanan kaa helay dhiirigelin aad iyo aad u badan ayaana kaa qaatay. Maalin ayaad soo fadhiisatay oo aad ka hadashay dhaqaalaha, waxaadna tala nagu siisay inaan haddii aan $5 helno aan dahab ku gadano oo dahabku cirka usii socdo, meesha ugu badneed abid qaalina uu tegi doono sanadada soo socdo, oo aan jaanisiyaas ka faa'iideysano oo aan dhul iyo wax kale aan lacagteena iskaga khasaarin ee aan dahab gadano, dahabkuna oo yahay marna bilicdaada marna baxsadkaaga. Waxay tiri maalintaas hadalkaagii ayaa hadal iiga baxay, hadalkaagii ayaa gudaha ii galay, si degan oo wanaagsan ayada wax iiga dhaadhacsiday. Maalinta ayaa waxaan go-aan ku gaaray xoolaha lay siiyo ee aniga odageyga uu isiiyo. Marka waxay tiri odageyga dabeecad wuxuu lahaayay tiri inuu wuxuu helay ii dhiibo oo yidhaahdo adugu noo qoonday. Laakiin waxay tiri anugu maalan ahayn qof ama wax meel dhiga ama wax kala xaliya, waxa ay tiri qof lacagta ku ciyaara. Maalintaas wixii ka dambeeyay tiri ayaa waxaan go-aan ku gaaray tiri wixii iisoo hara inaan dahab geliyo.
Waxay tiri Xamdiyey, dahab gadasho ayaan bilaabay, dahab cusub iyo dahaba cusubeenba inaan gata ayaan bilaabay. Waxay tiri waxaa bilaabatay inaan wax wanaagsan meel dhigo, waxaa bilaabatay tiraan dhaqaalaheyga aruursado, waxaan bilaabay tirna fatalnimadii iyo waxbedelkii iyo wax soo gadidii faraha badnidaan iska daayo oo aan ka faa'iida jaaniska. Waxay tiri si dhaba ayaan kuugu soo xirmay, dhiirigelino aad u badanna waxay tiri waan kaa helay. Wax la joogaba wax, waxay tiri xaaladii socotaba, waxay dhahdo maasha Allah, dahabkayga dahab wanaagsan ayuu ii noqday. Waxay dhahda dahab fiican ayaan gatay, shilinkaa halay dhahday dhar ma gato, wax kale ma gato, dahab ayaan ku gadaa. Kaaliska aragay tiri dhaqaalahaygii. Waxay tiri waxbaa meel dhigtaa, odagay wuxuu ii dhiibay dahabaan geliyaa, biilka waxay iga soo horay dahabaan geliyaa. Waxay dhahda maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalin maalmaha kamida marka ayaa waxay tiri Xamdiyey oo hadda ahayd ayaa waxay tiri xaaladii adkaatay. Hal mar ayaa waxay tiri familkii gurigii waxay tiri isbedel adag ka dhacay. Waxaa odagayga la soo gudboonaatay tiri baahi nololeed oo u baahnaa lacag dhan $10,000. Maalin ayuu isoo wacay, wuxuuna igu yiri waxaa iga halaabay qalab aad iyo aad u muhiim ahaayey tiri oo nolol maalmeedkeena uu ku xirnay oo odagayga waxay tiri uu ku shaqaynayay ayaa waxay tiri naga halaabay qalabka. Waxay tiri markuu naga halaabay odagaygu marka ma ogey tiriba Xamdiyey inaan dhexda xirtay oo waxay tiri dhaqaalo aruuriyo, ma ogey dhahda, mana ka warqabin. Intuu isoo wacay wuxuu yiri tiri qalabkii saas ahaay oo marka waxay tiri qayb dhismaha ah ayaa waxay tiri naga halaabay, qalabkii dhismaha ayaa halaabay, lacag deyna ayaa ninkaygii magaaladu taqaana raadiyey, cid lacagta intaas leeg isiisana waan waaye, xaaladu aad iyo aad ay iigu xun tahay ayuu yiri tiri. Waxaan iri tiri muddo 2 maalin aniga iga warsug, waxaa wax ka keenaysaa? Waxaan iri tiri may dhima lahan, adigu aniga iga warsug. Waxay dhahday Xamdiyey, dahabkaygii 100 garaanoo kamida ayaan qaaday, suuqa ayaan geeyey, 10 iyo waxay tiri ayuu ii noqday, waan soo qaaday, odageygii oo magaalo kale ku maqan ayaan lacagta waxay tiri u diray. Aad iyo aada waxay tiri ula yaabay. Waxay tiri wuu i weydiiyey intii yimid, waxay tiri soo baxuu yimid, yiri lacagtan yaa ku soo deymiyey, xageebaad ka keentay, yaa ku siiya, say lacagtani ku timid, yaad ka soo deensatay? Anigii ilaa ninka wax bartay oo magaaladan joogan ka shaqaynayay laga yaqaanaba, lacagta intaa leeg waa laysii diiday, adoo cunugoo dhalinyaraha oo gurigaaga jooga yaa lacagta intaa leeg kusoo siiya? Dhahday kadib odagayga ayaan la sheekaystay, waxaana u sheegay lacagihiina soo gelayay in sanadadii ugu dambeeyday aan lacag fiican meel dhigay oo aan dahab gaday, dahabkiina aan suuqa geeyo asagoo soo gaday. Waxay tiri Xamdiyey farxadiisa lama koobi karin, aad iyo aad uuna u farxay, xaaladuna way noo kala furfurmatay, mashiinkiina waa soo gadanay, shaqadeenna halka ayay ka bilaabatay. Waxaan rabaa inaan kuugu mahad celiyo inuu Ilaahay jannada ku geeyo. Walaalo waa mahadsan tahay, wax hooyaday aan ka qaado waa ayaan kaa qaatay. Qofba waxay tiri siba wax u sheegaa, sida aad wax noogu sheegtid waa si isbishara, waana kaaga mahad celinaya. Gabdho badanoo Soomaaliyeed oo anagu aan kamid ayaa qalbadooda kasbatay, faamilo badanoo Soomaaliya ayaa badbaado u noqotay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa walaalo macaan inaan kuu mahad celiyo aniga iyo odageygaba. Saaka qoraalkaas markaan arkay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, xaadeeda dhan way istaagtay, ilmo ayaa igu soo istaagtay, aad iyo aad ayaa u qiirooday. Laba waxna waan ka qiirooday. Koo waxaan ka qiirooday gabadha Soomaaliyeed markay dhaqaale haysto quruxdeeda. Waxaan ka qiirooday gabadha Soomaaliyeed gobonimadeeda. Waxaan ka qiirooday gabadha Soomaaliyeed fariideeda. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha keliya ee odageeda keliyadeeda u gadi karta hadda wax uga soo baahdo. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha keliya ee awooda dhaqaalaheeda iyo waxeeda dhan inay gurigeeda dib u celido. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa gabar Soomaaliyeed ah, haddanaan dhiirigelisa inay ah badankiina aan hooyo idiin ah, waa idiin mahad celina. Waxaan kaloon ku farxay faamiligaas oo ahay faamili dhaqaale haysto u shaqaysanaya in noloshooda ay hal mar burburi rabtay ee aan u noqday sabab gabadhaas yar sidii deganeedaan u waaniyey ee wax meel u dhigatay iyo siday waxay meel u dhigatay ee odageeda ugu quurtay ay wax uga soo qabatay asagoona cid bini aadan u baahan. Faamiligaas raxmad intee lagayaa dhex ooleyso, wanaag intee lagayo wiilkaasi xaaskiisa u qaadaa, gabadhaasi qiimo intee lagaya gurigeeda ka yeelanaysaa, nafteedase kalsooni intee lagaya ku qabi doontaa. Waxaan hubaa inay sanadada soo socoto intaas inka badan ay meel dhigi doonto. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhaqaaluhu waa quruxdeena. Inaad wax weyn haysto wax laguma dhaqaalaysto, inaad wax tiro badan haystan wax laguma dhaqaalaysto. Halka doolar haystad hal sinti meel ka dhigo, hadalkaygaas maanta go halkaas sinti ayaad meel maalin ku faka doontaa. Gabadhaas yar haddii maanta Alla uma keeno odageedu ay xaalad kale ku imaan lahaydna, dahabkeeda intay suuqa geysto toban dhowr kun oo doolar kala soo baxdo ayay dukaan ku furi lahayd, ay ubadkeeda ku dabari lahayd, ay horumar ku gaari lahayd. Dhaqaaluhu waa nolosheenna, Waa derbigeena. Gabar yahay Soomaaliyeed ma inta odayaasheedu u shaqeeyaa marar badan ay la hadlay, naa ka jooga wax meel dhigta. Inta nolol maalmeedkooda iska yaryahana waxaan ku leeyahay nus dollar sinti maalin kasta meel dhig, wax weyn ayay noqonaysaa. Ogaaw, hal maalin magaalada Roome layidhaha lama dhisin, waa mahmaha lasoo qaato, maalin bakisaa la keen. Halkaas sinti halka bil lacag fiican ayuu noqonayaa. Guul iyo gobonnimo ayaan ku rajeynaya. Gabadhaas ha laygugu soo hambaliyeeyo, way idin daawataa, adinka ayayna inii soo bandhigtay dahabka lacagtay kusoo gaday, mashiinadii wix dhan way iisoo dirto cadeyna. Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob. Hore ayaa waxaa loo yiri, ninkaa naag fiican weligaa ma gaaraysid. Gabadha Soomaaliyeed gurigaaga lafdhabar u noqo, na odagaaga talo iyo tusaale u noqo, na odagaaga inuu kula tashado ood guriga lafdhabar ka noqotid oo madaxaada guriga lagu jooga ka tali. Awoodaada Ilaahay ku siiye walaala, inaad mobile quftid, inaad odagaada ka daba socoto ha uga faa'iidaysane. Awoodda Ilaahay ku siiye, marna wax ku baro, marna wax ku aruurso, marna faamiligaada garab ku sii. Naag wax baratay ee wax dhigatay ee shaqaystay ee positive ee enerjigeeda ayadu isticmaasho noqo. Enerjigaaga meelaha yaryar ha ku bixinin. Qofka kula nool dhuuxa lafta dhuux hal mar lagama wada dhuuqo. Qofkan kula nool qaylada iyo buuqay daba faka badan ka daa. Wixii kuu qalmo qaado, waxaan kuu qalmina adigoona buuqin oona hadlin ka hadal. Haddii kuu qalmi waayana ka dhaqaaq, weligaa meelaan kuu qalmi laguma noolaade. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Gabadhaas maanta salaan sharafeed ayaa u saaray, madaxa ayaan ka shumiyey. Hooyadeed baan ahay, walaashidka weyn baan ahay, habarteed baan ahay. Ilaahay weynaa waaxidkahan anigoo faamilkaas maanta ugu badbaaday. Aad ayaan ugu faraxsanay. Igama daali doono dhiirigelinta, igamana daali doono waxsheega, igamana daali doono garab istaaga. Maanta qolkan yar ayaan iga soo dhiirigeliya, laakiin maalin waxaa dhici doonto aan xaafiis dumarka Soomaaliyeed leeyahay intaan fariisto, aan qalin iyo buuq qaato, aan qalinkaas wax iigu soo dhiciyo ee gabar Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed aan gurigeeda iyo goobteeda aan ku ogaado. Aniguna adinka waxaan iga rabaa inaad muuqaalka ilaa gareedaan, channelkan ay subscribe gareysaan, gabadhan yaroo princesadan aad iigu soo hambalyeysaan. Haddaba waa Xamdi Home Decor ini leh, halkan ayaa muuqaal kusoo gudbayna. Maanta maalin iga farax badana ma jirto. Please, dad dhaqaale meel dhigatay ee barnaamijyada dhaqaalaha ay ku anficeen, commentiga nagula wadaag. Gabdho badan oo Soomaaliya dhiirigelin noqonaysa. Haddaba waxaan ku leeyahay maalintaa ku wanaagsanaad.